Nidaamyadii hore Soomaalida awoow noo tali jira, waa dhaxal awoow oo muddo lagu soo caanamaalay. Kadibna dee waxaa yimid gumaysigii gaalada ahaa, yani waxay noo keenay nidaam oo ah yani in dowlad la sameeyo, local government la sameeyo, institution la sameeyo. Way naga baxeen, gobonimo hel, qaran baanu noqon. Waxaa bilaabay waxaa la yidhaha modern history of Somalia ama taariikhda casriga Soomaalida.
Soomaaliya.
Waa waagii gobonimada aan helnay. Kadibna waa marka qarankii Soomaalida la helay 9 sano, waa tii Waa tii dowlad rayida la haystay oo dimuqraasi ahaa oo qofka lagu kala baxaya.
9 sano.
Tusaalahaan waxaa la yidhi doorashadii Ha, doorashadii 67-dii, yani waxaa ka qayb gala ku dhowaad 40, 60 xisbiyaa ka qayb gala.
ugu horreeyay.
Waxaa dhici karta hal family inuu aabihii iyo hooyadii iyo wiilkii iyo gabaray dhaleen ay xisbiyo kala duwan u codeeyaan.
Haye.
Taas runtii Africa lagama helin, way adkeyd in Africa laga helo hal family oo intaasoo runtii haddana Aad iyo aad.
Kala aragti duwan.
Soomaaliya waxaa kasoo jeeda dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrikaanka ahaa. Yacni dad dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrikaanka markaan leeyahay, taariikhda Afrika kama dhicin hogaamiye leader Afrikaan ah inuu hogaamiye kale si nadiif ugu wareejiyo xil.
Si nabad ah.
Ha, Ilaahay ha u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Runtii barqacad ayaa inta doorashadii lagu kala adkaaday ayuu haddana u hambeliyay.
Lagu guuleystay.
Runtii taariikh yani Soomaaliya ay tahay.
Ayayna noqotay. Haye.
20kii sano dictatorka wax badan baa suurtagalay, wax badan ba waa naga dib dhaceen. Runtii dictatorka wuxuu noo keenay dhaqano ka duwan dhaqamadii aan rabnay. Wuxuu noo keenay hanti wadaag, hanti goosad.
Hanti goosad.
Hanti goosad oo nidaamkii ahaa Nidaamkii shuuciga ahaa oo Russia.
Ama communism wax loo yaqaan.
Waxyaabo badanna wuu naga khasaariyey, waxyaabo badanna wuu noo faa'iiday. Runtii dhismayaasha hadda wadanka aan arkayno, yacni Soomaalida odayaasha qaarkood waxay leeyihiin Siyaad Bari dowladda nooguma horrin, dowladda nooguma dambe. Si haddaa u firid waa run, si haddaa u firidna runtii laguma qanacsanay.
Dhinaca kale lagama fiirin karo.
Ha, haddana 91-dii wixii dhaca waa laga wadankii burbur buu yani galay. Haddana waad ogeed, waxaa la isku dayey shirar kala duwan, Qaahira, Carta, meelo badanaa la isku dayey.
Carta. iyo Jabuuti, intaba. Kenya iyo Jabuuti, haye.
Intaba way suurtageli weysay. Aakhirka wax lagu guuleystay waa tii shirkii Carta lagu guuleystay oo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan la isku dayay in Muqdisho la keeno.
Muqdisho la keeno.
Kadibna dowladdu waa shaqay weysay. 2004-tii haddana waxaa loo wareegay Ambagati, Nairobi. Waa tii lagu soo dhisay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariistay.
Cabdullaahi
Cabdulaahi Yuusuf wuxuu suurtageliyey In madaxtooyadii la keeno, isagoo adeegsanaya ciidamadii Ciidamada Ethiopia oo xilligaasi maalgelinaya, maalgelin waalan siinaya Maraykanka.
In madaxtooyadii la tago. Ethiopia.
Taasi waxay suurta gashay in qarankii uu si tartiib tartiiba uu soo noqdo. Kadibna waa tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed wadanka Jabuuti lagu doortay 2009-kii 30-kii January.
Lagu Lagu
Taasina waxay suurta galay inuu haddana dib Xamar loogu soo laabto. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu suurtageliyey in doorasho Gudaha wadanka ka dhacdo.
Gudaha ku dhacdo.
Runtii wuu ku ammaananayay nidaamkii ku meel gaarka ahaydna wadankii uu ka saaro.
Uu ka saaro.
Haddana dee Sheekh Shariif waxaa yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana wuxuu suurtageliyey ku dhawaad afar dowlad goboleed oo nidaamkii inuu baahiyo. Ilaa hadda waxa weeye waxaa haya madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo. Waana sugi doonaa waxa uu qabto iyo doorashada nooca doontaba ha noqotee.